Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaanoo wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Maxaa Cusub Caalamka. Haddii Alla ka dhigana, qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Israa'iil oo markii ugu horeysay wadamo ay Soomaaliya ka tahay, Soomaaliya ka mid tahay ama dalal ay Soomaaliya hormuud u tahay ciidamo u soo diraysa. Haddaba ciidankaasi maxaa loo soo dirayaa? Ujeedada laga leeyahay waa maxay tahay? Wadamada ciidamadaasi loo dirayana waa kuwe? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Waxaa kalooad barnaamijka ku daawan doontaan Hindiya iyo Pakistan oo fooda isdarayna barnaamijkaad ku daawan doontaan. Maxay tahay sheekada cajiibka ah ee lagu haysto madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka JD ninka la yiraahdo? Haddaba waa sheeko cajiib ood barnaamijka ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Madaxweyne Donald Trump oo sheeko cajiib ah kusoo bandhigay barta uu ku leeyahay markaasi social media ama baraha uu ku leeyahayna barnaamijka ayaad ka daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Sida ay abaabulayaan qaar ka mid ah wadamada Carabta, haddii Iiraan iyo Carabi weerar ay isku qaadaan, maxay tahay qorshaha u yaala wadanka Masar iyo xukuumadda wadanka Bakistan ee haatanba ciidamada ay ka joogaan dalalka Khaliijka? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Duulaanka ka dhanka ah dowladda wadanka Masar ee ay wadaan xoogaga burcadda ahna xaguu marayaa? Maxaase Masar loo weeraraya? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Ruushka iyo Shiinaha oo iyaguna sheekada ka socoto Bariga Dhexe sheeda kala socda, iyagu go-aankooda meel ayuu yaala, muxuu yahay? Barnaamijka ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin. Kanaalka subscribe siya, la wadaaga saaxiibadiina, muuqaalka aragtidiina ka dhiibta. Qudus News iyo Magool Media ayaad nagala socotaane. U duceeya wadankeen inuu Ilaahay inoo hagaajiyo, Soomaaliya ka dhigo wadanka keliya ee Afrika uga awooda badanee nuclear powerka, dadkiisuna ay ka mid yihiin kuwa dunida uga qanisan. Dadka madluumiinta ah ee xabsiyada cadaalad darrada ku jira Ilaahay ha ka soo saara, gaar ahaan kuwa faajiriinta iyo gaaladu ay maamulayaan. Dadka xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, dadkeena Soomaaliyeedna Ilaahay qulubtooda burcad ha isku mariyo. Aad baad u mahadsantihiin. Kanaalka subscribe siyo, la wadaaga saaxiibadiina, muuqaalkiina aragti, muuqaalkan aragtidiina ka dhibta. Mar kale ha idina wacnaado waktiga meel walbo aad dunida ka joogtaan. Wahagaag, sida ay warinayaan qaar ka mid a warbaahinta maxalliga ah ee wadanka Maraykanka, waxay leeyihiin waxaa loo haystaa weliba Israa'iil ayaa ku dhegan. Waxaa laleeyahay madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka JD ninka la yiraahdo ayaa fashilay dagaal culus oo la rabay in ay markaasi gudaha wadanka Iiraan looga galo, oo ciidamo badan oo xogaga burcadda ah iyo Maraykanka oo iskaashanaya in halkaasi la weeraro. Weerarkaas Ciraaq baa lagu diyaariyey. Qorshihiisu wuxuu ahaa marka ugu dambeysa in lug lagu galo, iyada oo mukhaabaraadka xogaga shuftada ah iyo dowladda wadanka Maraykankan ay gadaal ka taagan yihiin. Laakiin waxaa laleeyahay madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka ayaa arintaasi fashilay, oo waxa uu la wadaagay madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Erdogan waxa uu sheegay marka Donald Trump markuu ogaaday in madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka uu sheekada la wadaagay madaxweyne Erdogan, Erdogan iyo Trump ayaa wada hadlay. Waa tii markii dambe la yiri ciidankaas Iiraan lugta ku gelaya kheer idinma keeni doono. Bal xataa waxaa la werinayaa in markii xogtaas intaas keliya ma ahan, waxaa la socday dilka madaxweynihii, hogaamiyihii wadanka Iiraan, mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa, dabadeedna wadanka in la galo. Laakiin qorshihii oo sidiisa ah oo dhammaystiran ayuu madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka JD ninka la yiraahdo waxa uu la wadaagay madaxweyne Erdogan. Hay-adda sirdoonka dowladda wadanka Turkiga ee la yiraahdo MIT iyaduna waxay la wadaagtay sirdoonka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Marka hadda waxaa laleeyahay fashilka iyo ceebta iyo wixii dhacay oo dhan waxaa dusha laga saaraya madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka. Warkaas marka ma dhaba? Dabcan ma filayo wax uusan madaxweyne Donald Trump ogeyn inuu si gaara uu la wadaagi karay JD ninka la yiraahdo, madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka. Maxaa yeelay sirta wadanka Maraykanka iyo sabab gaar ah oo madaxweyne Erdogan iyo madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka ka dhexaysa ma jirto oo xogtaa uu sheego. Laakiin madaxweyne Donald Trump de isagaa meel fagaare ka sheegay, wuxuu yidhi Erdogan nin loo dhigaa ma jirto uu yidhi, dadka qaar waa ka shakinayaan ayuu yidhi, laakiin waa saaxiib lama taabtaan ayuu yidhi, shaqadu uu qabtaan hogaamiye qaban kara ma jiro ayuu leeyahay. Marka laakiin Israa'iil ayaa ninkan weerar ku ah oo waxay leedahay isagaa kashafay, isagaa horseeday ayay leedahay. Maxaa yeelay wixii guuldarra oo inu ku dhacayna isagay dusha ka saaranta ayay leedahay maamulka shuftada, siday hadalku u dhigayaan. Marka.
Alay taxal waa markii ugu horreysay, inkastoo madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka uusan arrintan ka jawaabin, laakiin haddana dhinaca kale marka laga eego in Israa'iil hadda ay weerar ku qaadayso mas-uuliyiinta ugu sarsareysa waddanka Maraykanka, waa dhibaato inteeda leeg. Laakiin guud ahaanba horta sideeda banaanba madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka JD ninka la yidhahdo Israa'iil iskuma wanaagsana oo weligood ayay iskaga soo horjeedaan. Waxaa laleeyahay wuxuu aad u diidanaa inuu weerar ku qaado markaas weerarka lagu qaaday waddanka Iiraan aad ayuu u diidanaa. Weliba warkan waxaa kaloo daabacaya jariirada la yidhaahdo Jerusalem Post ayaa iyana daabacaysa. Marka madaxweyne Erdogan markii xogtaasi ogaadayna waxa uu la wadaagay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Ugu dambeyntiina waxaa laleeyahay sida ayay ku fashilmeen. Qorshuhu marka muxuu ahaa? Qorshuhu wuxuu ahaa in ciidamo lugta ah oo maleeshiyaadka Kurdida ah in la diyaariyo, dabadeedna dhinaca wadanka Ciraaq lagu diyaariyo, hub tarbeela la siiyo, cafwan, tiradoodana aad aada loo kordhiyo, dabadeedna ciidan lugta ah ay noqdaan. Walow xataa markii dambe markii xogtu ay fashilantay Kurdiyiinta laftirkooda ay yidhaahdeen annagu ma nihin buumooyin aad ku labasataan oo markaas saxaroonaysaan aad iska tuuraysaan, oo iyagu laftirkood markii dambe ay diideen. Laakiin ilaa ay hadda qorshahaasi lagama sabrin oo Israa'iil iyo Maraykanka waa wadano. Iiraan xitaa toddobaad ka hor nimanka sidaas oo kaleeto oo Kurdiyiin ah oo meel isku diyaarinaya ayaa gobolka Kurdistan la yidhaahdo si ba'an u duqeysay Ciraaq ku yaala. Marka sheekadaasi weli waa socota. Waxagaag dhinaca kale, madaxweyne Donald Trump ayaa muuqaal AI loo sameeyey wuxuu soo dhigay barta Facebook uu ku leeyahay iyo guud ahaan barihiisa bulshada, isaga oo hees dul saaray oo laleeyahay meel kasta oo buqcad kasta oo caalamkan ku taala Trump, Trump, Trump ayaa laga leeyahayo, waa la iga jecel yahay buu leeyahay. Hogaamiye aniga oo kaleeto ah tan iyo markii la abuuray wadanka Maraykanka 240 sano ka hor dunidaba sooma marin ayuu leeyahay. Marka mar waxa uu sheeganaya inuu yahay Nebi Ciise, mar wuxuu sheeganaya in dunida looga jecel yahay, mar waxa uu sheeganaya inuu boqor yahay. Marka waxaa laleeyahay White House-kii wadanka Maraykanka waa wareeray hadeertan, meel loo hagaagaaba ma jirto ayaa la leeyahay. Marka taasina waa taasoo dee kule iyadana waa sheekaynteeda la eg. Wagaag, qodobka kale waa qodob cajiiba, daawade. Sideeda banaanba waxaa jirto waxaa la yidhahdaa dhacdooyin markii ay dhacaan siday u dhaceen, ujeedku u dhaceen maxay tahay, qaabkay u dhaceen, yaa soo abaabulay, wax la yidhahda ayaa jirta. Telefishinka Alcarabiya ayaa sheeko cajiiba sheegaya, laakiin aniga waxaan kasoo xiganayaa warbaahinta la yidhahdo The Middle East Eye ayaa warkan kasoo xiganaya. Israa'iil ba waxay ciidamo u dirtay ilaa afar wadan oo dhammaantoodba muslimiina oo ay Soomaaliya ku jirto. Weliba waxaa la ciidankaas iyo hubkood waxaa la soo diray muddadii dagaalka wadanka Iiraan uu ka soconayay. Ilaahay baa naga badbaadiyeye, kitaabka halis baa la galay ciidankaas. Marka waxaa laleeyahay waxay ahaayeen wadamadaas waxaa ka mid ah horta Soomaaliya. Yani markaan Soomaaliya ku leeyahayna maamulka Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo ee dabadhelifka ah ayaa ciidamadaas loo keenay. Jam marka waxaa ogaataa marxaladda aynu hadda joogno xoogaga shuftada ah ciidamo iyagu ay leeyihiin, weliba commandos gaar ah oo la yidhi ciidamo gaar ah oo isugu jiro kuwa jawaasiista, kuwa howlgallada gaarka ah fuliya, noocaas ah ayaa jooga la socda. Marka ciidamadaas waxaa ka mid ah wadamada la geeyey: kow Soomaaliya ka mid ah, laba Azerbaijana la geeyey, saddex Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa la geeyey, afarna waxaa la geeyey sida la leeyahay wadamada Baxrayn iyo Kuwait. Laakiin waxa ugu muhiimsan waa saddexdan dal: waa Soomaaliya, waa Azerbaijan, waa Imaaraadka Carabta. Saddexdan wadan ayaa ciidamadaasi la geeyey. Marka Middle East Eye waxay leedahay weliba Azerbaijan waa sax, horta been ma aha, Azerbaijan saldhigyo waaweyn ayay ku leeyihiin ciidanka shuftada. Maxaa yeelay sideeda banaanba jasiiraddan Qubrus la yidhahdo ee Midowga Yurub ka tirsan iyo Azerbaijan, yani xoogaga shuftada ah mukhaabaraadkooda ee hay-adda Mossad la yidhaahdo, shantii qof ee ka hortimaad waxaa la wariyaa saddex ama afar inay jawaasiis u shaqeynayo xogaga burcad ah inay yihiin. Marka saas ay tahay, Azerbaijan waa gacanta midig ee ay ku duusho dowladda wadanka Turkiga. Marka Turkiga iyo Israa'iilna marar qaar hadde kolley waxbaa la sheeg sheegayaa, laakiin labadooduna waa ehel oo waxba isma dhaamaan. Laakiin maxaa yeelay Azerbaijan waxay ka tirsan tahay yani kooxda gaarka ah ee ay burcaddu adeegsato ayay ku jirtaa. Marka waa isla arki doona wixii kusoo kordhay. Laakiin wadamada marka muhiimadooda kale ee Imaaraadka Carabta weligooday ahaayeen xulafada shuftada ahaayeen, Azerbaijan waa ay ahayd, hadda Soomaaliya ku darsantay. Marka maamulka dabadhelifka ah ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro ayaana Soomaaliya ceebtaasi dhex fadhiisiiyey ciidamadaas. Marka waxaa laleeyahay magaalooyinka Berbera ayay u badan tahay in la dejiyey, waana ciidamo yani waxaa leeyahay gaar ah. Dhowaan dhowr isbuuc ka hor waxaan idinla wadaagay in raadaale la keenay, haddii alaba ku roo yahay, dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Berbera, laguna rakibay weliba Iron Domekan. Marka Ciidankan marka Azerbaijan waa fahnay, saldhigya marka horeba u joogay, Imaaraadka Carabtuna u joogeen, laakiin sababta Hargeysa iyo Berbera hadda ciidankaas shuftada ah loo keenay waxay ahaayeen, sida laleeyahay, in diyaaradaha dagaalka ee xoogaga burcadda ah ay leeyihiin saldhigyada militariga ee magaca Imaaraadka ku qoran ee Berbere ku yaal inay ka duulaan, isla markaana halkaas weerar culus ay ka qaadaan. Dabcan I24 warbaahinta la yiraahdo oo warbaahinta burcadda ka tirsan waa tii dhowaantan ay yiri yani xogaga shuftada ah iyo maamulka dabadhalifka ah ee Cabdiraxmaan Cirro hogaaminayo in heshiis istiraatiiji ah oo amniga la xiriira uu dhex maray. Marka mar haddii Berbera iyo Hargeysa iyo goobaha kale ay Moosaad horeyba u joogeene, laakiin hadda ciidankoodii la keenay oo gantaaladoodii la rakibay, waad garan kartaan halista ay Soomaaliya ku jirta. Keligeedna ma aha, barnaamijkan waa barnaamij xiriirsan weeye. Etoobiya baa madaxa ka ah, marka iyada soo wada, halkaasay hubka ka soo gelinayaan, qaarna saldhigyada Imaaraadka. Marka waa Etoobiya iyo Imaaraad iyo shuftada oo la isku daray weeye, laakiin caano kama dhami doonaan maamulka dabadhilifka ah ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro. Nimankan wax kale iska daayee, Maraykankii oo dhalay oo daafacay oo dhiig iyo dhacaan iyo naf iyo maal u huray ayay aragtay wax ku sameynayaan, ayay jawaasiisayaan, ayay waxay ku sameynayaan teknolojiyadoodii, ma garanaysa, maran habaabin oo waa dhibaatada hadda ka taagan ee waaxda difaaca waddanka Maraykanka ee Pentagonka la yidhahdo. Waa hagaag. Dhinaca kale laakiin waa halis. Marka waxaa la yidhahdaa balaaye, waxaa la yidhahdaa nin wax soo socda ninkii garan waaye wax yani wax yimaadena ma arko. Marka maalinteeda ay dhadhamiyi doonaan. Ujeedadooda loo keenay waxay ahayd in Xuutiga halkaa ka duqeeyaan hadduu dagaalka sii socdo. Marka laakiin Ilaahay qadartii ma dhicin, oo weliba Xuutiga inuu dagaalka soo gelayaa la ogaa. Marka markuu dagaalka soo gala, diyaaradaha shuftada iyo gantaaladooda halkaas inay ka duqeeyaan. Ujeedaduna waxay ahayd in Berbere la burburiyo oo droniska iyo gantaalada ay markaas xoogaga gobonimo doonka ay dukum daakum ka dhigaan. Laakiin arrintaas weliba oo in nidaamkaasi waxaa la keeno, maamulka dabadhalifka ah ee Cabdiraxmaan Ciro ayaa codsaday. Marba haddii lagu yiri heshiis military oo istiraatiiji ah, waa garan kartaa, Itoobiyana sheekada kama maqan. Waa hagaag. Dhinaca kale, Hindiya iyo Bakistan iyaguna xaalkooda ma wanaagsana. Dabcan dowladda wadanka Bakistan ayaa waa nin dhawaantaan idinla wadaagayo, Hindiya waxay u carartay wadanka Ruushka, waxay soo gadatay gantaalo badan oo S-500, iyo inkastoo S-500 uu gantaal halis uu yahay, laakiin haddana dabcan S-500 waa gantaalka nidaamyada difaaca dunida hadda ugu wanaagsan weeye. Laakiin Ruushka maalintooda waa siiyey. Marka waxa beec looga talagelaya iyo waxa wadanka lagu difaacayana farqiga u dhexeeya. Marka inta badan Hindiya waxay gadataa shidaalka dowladda wadanka Ruushka, welibana mar xaaladda dowladda wadanka Ruushka ay aad u xumeedo oo Yurub iyo ay go'doomiyeen oo dagaalkan, ma garanaysa, Ukraine uu qaraxayeen, lacag shidaal badan bay qaadan jirtay. Shidaalka Ruushka oo dhan iyadaa qaadan jirtay, inkastoo ay aad uga faa'iidayo lacag yaro raqiis ay ku qaadan jirtay. Marka markii Hindiya markay isku dhiibtay wadanka Ruushka, Bakistan iyo China isku dhiibtay. Marka nin khabiir ah, sida uu lagu daabacay telefishinka RT la yiraahdo oo ay dowladda wadanka ee Ruushku leedahay, waxaa la leeyahay marka dowladda wadanka China iyaduna waxay bilowday in diyaaradii ugu horreeyay oo la yiraahdo Ja-35 oo jiilka shanaad ah markii ugu horreysay in la geeyo gudaha wadanka Bakistan. Marka Hindiya dagaalkii 2015-ka wixii dhacay wixii ka dambeeyeyba cashar bay halkaas ay ka qaadatay, xaalkana waa ku liidata, waana caraysan tahay. Waxyaabaha iyaga iyo inta badan Netanyahu ka wada hadlayn waxaa ka mid ah sidii loo heli lahaa markaa quwad iyo hub culus, wax aan nuclear ahayn oo dee dunidu ku dagaalami karto. Marka Bakistan iyadana diyaarada iyo raadaal casri ah ayay wadanka, magaranaysaa, China ka dalbatay, inkastoo shirkadaha wax soo saarka meelaha qaar wadamada Shiinaha iyo Pakistan ay isla leeyihiin, sida diyaaradda la yiraahdo JC-10 oo kaleeto oo diyaaradii Rafale la oran jiray ee dowladda wadanka Faransiiska cadaaduwaha ka dhigtay. Wahagaag, arrintaas marka waa arrin labada dal u dhexaysa wey. Laakiin hal su-aalaha is weydiinaysaa daawade, su-aasha is weydiinaysa waxay tahay, Ruushka iyo Shiinaha labadan wadan bay saaxiib leeyihiin. Weliba Bakistan maalin dhaweyd waxay soo bandhigtay gantaalada guuxooda ka dheereeya, weliba gantaalka Fatax la yiraa. Marka kaa inay Iiraan ku caawisa u badi. Laakiin Ruushka iyo China waa saaxiib lilah, waana qorshay wadaan adduunka inay maamulaan bay u sacbatumayaan. Haddana labadoodaba laba dal oo isku cadow ah ayay labada wadanba yani hub siinayaan. Marka khubaradu waxay leeyihiin laba qodob ayaa ku jirta. Qodobka ugu horreeya inuu yahay in labada dal horta marka ugu horreysa lacag ay faa'iidaan, haddii hadhow labadan quudood ay isdagaalaanna in la canaanan karo, la oran karo akhlaaq mareed, adiga dagaalka jooji, adigana dagaalka jooji la oran karo, oo labadoodu ay kala qaban karaan. Marka maadaama hubka ay ku dagaalamayaan iyo gantaaladooda iyo nidaamyada difaaca iyagu ay sameeyeen, oo la oran karo haddii kale de gantaalkaas anigu de waa kaa gatay, waa sax, laakiin de shuruudaha ku xiran hubka marka la kala iibsanayo. Marka waxaa la leeyahay India iyo China iyo marka iyo Ruushku dhaqaalay u baahan yihiin, yani hubkan hala daldasho, hala daldasho, hala qaato, hala qaato, meeshii doonaan, meeshaa doontaan la gala. Marka laakiin de ogaada, hubka la soo iibsado inta badanba password qarsoodiyaha jira, wax ay kula socdaana jira dowladaha soo sameeyey. Mararka qaar haddii la rabo hataa maba kuu shaqaynayaba. Marka laba waxay leeyihin security oo gaar ah, mid dowladda laga soo gatay weligeed ku siin mayso. Haddii sababta u haystan waxay tahay, haddii aad ballantii ka baxdo, waxaa ka mid ah hub marka la iibinayo xulafadeeda gaarka ah inaadan ku weerari karin ilaa aniga inaan fasax kuu siiyo mooye. Marka haddii la alla aad hubka inta qaato aad ismacnayso, waa inaan kaa fariisiin karaa. Marka si anigana aan kalsooni ii gasho, adiguna aan kalsooni ku gasho, labada password midna adaa lagu siinaya, midna anaa haysanaya. Marka sidaa weeye. Marka xasuuso, biyascabahadaa looga dharkaa weeye warkii oo kooban. Wahagag, waa halkaas marka holimanaysa. Dhinaca kale waxaa jirta wadamada Carabta oo Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn iyo Kuwait inay si weyn yani u qorsheynayaan duulaan inay Iiraan lagu qaado, si walbo ay ahaato inay Iiraan burburiyaan, si walbo ay ahaato in Iiraan lagu duulo, si walbo ay ahaato inaan gobolkan lagu arag Iiraan oo awood leh. Okay, marka wadamadan Baxrayn waa jasiirad, Kuwaitna ma dhaanto, Imaaraadka Carabtana iyadaaba meel yaroo isku keekeen weeye. Marka ay sidaan Iiraan u cadowsanayaan, maxay ka dhigan tahay? Ma waxay, maxaa la odhan karaa, waa wadamo la isticmaalayo oo laleeyahay xogaga shuftada ay isticmaalayaan miya, oo ay kicinayaan oo laleeyahay marka hore adinku dagaalka gala, magaca ku gala, dabadeedna annagana waa idinkula dhuumanayna, maa laga wadaa? Ma saasaa? Ma qorshe kale la diyaarinayaa jir? Lama garanayo. Marka laakiin waxaa laleeyahay Iiraan iyadu waaba iska qoslaysaaba. Marka hadii la yiri Imaaraadka Carabta iyo Kuwait iyo Baxreyn baa kuwa hanjabaya, waxay leedahay walaalada hay hanjabaan, waaba iska qoslaysaa iyada. Laakiin maalinkay wadamada ay Iiraan weeraraan, waxaa laleeyahay magacooda oo dambe ayaa la weyn doonaa. Marka wax kale iska daa, xataa Xuutigaa laga adeejinaya. Dhinaca kale waxaa laleeyahay siday wax u socdaan hadda, Maraykanka iyo Iiraan weli dagaalkoodii cirku ku shareeran yahay. Hadday xaaladda sii adkaato, waxaa laleeyahay xogaga reer Yemen ee Xuutigu waxay diyaarinayaan gacanka Baaba Almandab, horta waa xirayaan, laakiin Badda Casna waa diyaarinayaan. Waxaa laleeyahay marka waxay rabaan inaanan waxba Badda Cas ka bixin, wax soo galeen inaanay jirin, dabadeedna iyo waxyaabaha kale la midka ah. Iiraan qorshahaas way wadaa in laga duqeeyo marka ugu horeysaba meelaha biyaha ay ka helaan, maxaa yeelay wadamadaasi waa saxaro. Haddii borshadaha biyaha laga duqeeyo, iyaga iyo xoolahoodba oon bay u dhimanayaan intaan wax kaleba la gaarinba, waayo ceelal ma leh, baddaas isku hadlaynayeen, adduunka waxay moodayeen usaan sii ahaanay ma tashan. Marka xaaladda aad ugu liita sida laleeyahay Iiraan. Marka qorshe u yeela Baaba Almandab in la xiro oo xoogaga reer Yemen ay tallaabo qaadaan, Badda Cas guud ahaan in la xiro, waana xiri karaan oo waa la arkayo dagaalkii 2000 iyo labada sano soconayay ee xoogaga reer Falastiin waa lagu ogaaday Xuutigu hadday yidhahdaan waxaas waa sameynana, waa sameynanaa. Meelaha kale loo baqayo oo qiiq lagu raacin doonan waxaa ka mid ah magaalada Berbera iyo ciidanka shuftada ee jooga dhulka Soomaaliyeed ee hadda ay ka talinayaan maamulka dulmiga riman ee hadda Hargeysa jooga. Marka waxaa laleeyahay way iska falaadaysaayo nimankan Carbeed waa jawaabaynaa bay Afrika leeyihiin, laakiin iyagu laftirkood ciidan intay abaabulaan iyo dagaal intay abaabulaan ay Iiraan ma ku weerari karaan? Maya. Lakin waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa inay lacago tirabeela intay bixiyaan jabhado ka dagaalamaya gudaha wadanka Iiraan inay taageeraan oo balaayin dollar ay siiyaan, iyada oo lasii marinayo hay-adda shuftadu ay leedahay ee Mossad la yidhaahdo iyo FBI da wadanka Maraykanka, iyo in ma garanaysa mucaaradka balaayin dollar hub looga gado gudaha markaa laga hubayo Iiraan, saas inay ku dumiyaan ayay qorsheynayaan. Laakiin laa qadar Allah ta hadday dhacdan, hadde waxaa la yidhi waxaan qaraara laguma dhutiyo. Iiraan hadda nimankan Carbeed hadday waxaasi ku caddaadaan, iyaduna hadde kolley qaado qabow ma aha. Marka hole halkaas ay maraysaa. Ruushka iyo Shiinuhu dadaalo culus ayay wadaan sida laleeyahay, oo labada wadan waxay qorsheynayaan in ciidamo magaraysa leyli sarkaal la isla sameeyo, ciidamo badan la tababaro, isxoweedaasi waxay sameyn lahaayeen duulaankan sidii loo qaadi lahaa. Maxaa yeelay Ruushka duulaan adag ayuu Ukraine ku hayaa, heer uu markaa xeer uu marayo markaa ama xeer uu marayo madaxweynihii wadanka Ukraine inuu leeyahay talafar iguma jirtee Washington igaar. Marka xeerka iyo xaaladda iyo dunida meelay u socoto way sii degdegaysaa sida laleeyahay. Waa hagaag, aad baad u mahadsantihiin saaxiibadayow, waxaan idinka mahad celinayaa sidaad barnaamijka ula socotaa. Dib intaan u kulmi doono mar kale, nabadgelyo.